Hore ma ugu ducaysatay magaca Alle ee Al-Ghafuur, mise taqaanaa macnihiisa? Haddaba kaale aan isla baranno magaca Alle ee Al-Ghafuur. Haddii aad ku daashay xumaanta iyo dembiyada, oo xumaanta naftaadu ay ka dhigtay mid madow, farxadduna ay kaa maqan tahay habeen iyo maalin, oo cibaadada Alle ay dhadhan kuu yeela weysay, oo aad farxad ku dareemi weysay, waxaad u baahan tahay inaad gasho waayaha kalgacalka Eebbe oo aad dembi dhaaf la timaado. Magaca Alle ee Al-Ghafuur waxaad ka helaysaa dembi dhaaf iyo naxariis adiga kuu timaada. Ma og tahay dhibaatada iyo xanuunka naftaada uga timaada dembiyada inay ka xanuun badan tahay naftaada cudurrada u yimaada? Alla subxaana wa tacaala waxa uu kugu boorinayaa in aad dembi dhaaf la timaado. Dhibaatada ay dembiyadu naftaada u geystaan waa mid ciriiri ah. Tusaale ahaan, ka waran haddii aad ku jirto xabsi oo afarta dhinac derbiyada kaa xiga ay 1 mitir yihiin? Imise jeer ayaad dareemi lahayd neefqabad? Dhibaatada dembiyada ay naftaada u geystaan taasi waa ay ka daran tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Masiibo ma jirto ilaa waxa aad gacmihiinna ku kasbataan, Allana